Hay-adda caafimaadka adduunka oo xusay in Afrika mar kale aysan xamili karin cudurka corona. WHO ayaa ka digtay in Afrika aysan xamili karin muujad labaad ee COVID-19 ah, iyadoo sheegtay inay taasi saameyn ballaaran ku yeelan karto dhaqaalaha qaaradda Afrika. Digniintan ayaa imaanaysa iyadoo sare ay u kaceen kiisaska fayraska dalal badan oo dhowaan khafiifiyey xayiraadaha. WHO ayaa sheegtay in fayraska uu noqon doono mid aan la xakamayn karin haddii dalalka Afrika ay sii wadaan khafiifinta xayiraadaha iyadoo aan la meel dhigin qorshayaal loogu hortegayo xanuunka. Agaasimaha WHO ee Afrika ayaa sidoo kale sheegtay in qaaradda ay qaybteeda heli doonto haddii lasoo saaro talaalka fayraska. Afrika waxaa laga soo sheegay in ka badan 1.6 milyan oo kiisaska coronavirus ah tan iyo intii uu xanuunka dilaacay, iyadoo in ka badan 39,000 oo qof ay u dhinteen.